Beelun Ilaahay amarshii jaree wal alla walaagi dan e guud e ini una ku hadalno yaa inta kulmugne. Un haddii un shalay ana may hogaamiyaay liti gobolo hogaamiyaay liti gobol ini dareeraan magi an ogaadi sadiida gobolo qaadani. Shariifka Ilaahay amarshii jaree madaxweynaha yaa an dhiibini hooli usunin haay. Shalay abak hoostiisa la kasharaaya geeka kun lang 10,000 og haddii ha hooyito guri oo Ilaahay marsha jare lan welba guri hortiisa usu baryo lanka suubiyo ya eyi dekedi Baraawo lanka hadda qalqaaliyay Digili Marfle deked an qalqaaliyiwo langlang usuku roong meel kale maka ojin lankii lankaas meelka og haraa lahaadoy. Dadka oo baarlamaanka ee la dooridi Ilaahay marshay jaree boqoli washiiga ah danta dalka fiiriye soodkin ay meel hunka dhiinay. Unu haddii una ena malaaqyada haddii una ena may go'aankayna ahaa ini Shariifka soodka la siiyo madaxweynaha usugu usu dalkun hamuuji oo ku 10,000 qof haddii marta ha hooyito meel shal baryaan qalqaaladiya usu lahaay haddina ku daron oo ku roongash iyo ku filitaane. Marka may ogaadasaanaa haddii una ena beelun tiscada haddii una ena Ilaahay amarshay jaraa lan kale ma garab surinin lankii dhinna in surum usu anna una aragno lan unu Ilaahay amarshay jaraa liingnooladaawba ma eh wal annu warkaayna may ka egyaa ini lankaas la doorado gacan la siiyo. Ilaah ma walaa dareero shilmeeda li wareegda meelinaarado kusheenan unu ogayna warso liin qaabilna.
Ibrahim Madeer way ahaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay. Shirkan geeka ununtan iska koyni wayba anaa reer kilaray reer sagaaleed unoo eh iyo may qobsanay shira qobsanay shirkaas oo qaab kasta dhinaca amniga may raay siliin talada lahay ee isbeddelka dareer siliin talada lahay. Madi walbadan isla fiirinay waydan aragnay inay wadankan dib u huree may raayose galyaa isqobsano tan kaleena may la raayose dadkanoo meelaha ku hadalaayo una ilaa tan aragnay ee le may buu adag sareedka meelo wala ka sheegadaawna may la raayose ini una Shariif Xasan diban doorno may la raayose fikridaanan badanta maynka badantaa shalay may la raayose meel banaan ee la fadhi geeka may haysane wal may la raay la sheego koro haysane ee wal may raay Facebook meelo ka hadalay wadanka dhibaatada ku socotay oonka iyo may raay iriida iyo gaajadii askarta dhibaataysan iyo baahidii aan ogayne ini meelo ku hadlaano may raay ka aaytamaan horta may buu nasiib darrow ee lankasta may la raayos way ballanaa danta guud haddii una fiirini may raayso wala bilaabo Shariif Xasan. Shariif Xasan may kala suubiyey wal may raayo lanyar oo Digil iyo Marfo kumade may raayso hawiyaaw on hawiyaani Shariif Xasan fade. Shariif Xasan madaxweyne federaal fade, ra'iisul wasaare fade, may fadaane inuuna taageerno lan alal may la raayso lankii adowkaana may la raayso ku hadalo kor arrintiis inuuna taageerno may diyaaran ana. Tan kale inuuna amniga may la raayso la shaqeyno ini una may raayso reer haangna kalnyaan haysano ini una waana taageerno waylana haan Facebook may raay farminta ka fara madaxweyne fadee guraaw wadanka kooye muwaadinga tin odaaba may raay latin jidkishiisu bartay agoonti walan tartay askari wal sidaa sheegasan.
War ka dhammaadi war kale ana ka daraaw male wal dhatala dhakaaw ma jara unu mowqifkaanu idi iniiskoyni xildhibaanadan, suldaanadan, malaaqiidan, ugaasidan iniiskoyni wali go'aanka deernay ini madaxweynaha Shariif Xasan lahaa ka talani go'aankana nu dalka mogda malgeliyaw lambeesa siimale yaa afarta bidni dhini shabaab ku haysada ya Shariif Xasan madaxweyne annagadi walaa in gobdiin wal arago hay haddii walba laga gariyaw meel raay meeliyow laakiin dalka horumar diri bay dhow wali aadan haytay 4 san kabacdi dagaalani ku dhiyaw mase 3 sano kabacdi dagaalani ku dhiyaw. Shariif Xasan intii gobsadii dagaal ma ku dhin mar waliba hay meel raay wali hay malag mar waliba hay ulma mar madaxweynahay walbadan anin anfacay walbadan tari wal mahadi lankoob liiq mahadi malanka taraw waliba gabe danta ma dhakaw lan Shariif Xasan kurong mu koyo dalka waliba go'aanka deernay oddheer iyo oddheerna odgaabanna kalanaha shacabkana in sheegana uun wakiilku go'an ini Shariif Xasan la doorado marka.